300,000 oo kuuro oo tallaalka cudurka koroonaha ayaa maanta soo gaaray Soomaaliya. Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur, wakiilka gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo mas'uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ahaa soo dejinta tallaalka Oxford. Waa wejigii koowaad qaybta maanta dalka ay keentay hay'adda caafimaadka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee WHO. Guud ahaan tallaalka COVID-19 ee Soomaaliya loogu talagalay ayaa ah 1.2 milyan oo kuuro. Danjire James Swan ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka uu ugu hambalyeynayo helitaanka tallaalkii ugu horreeyey ee cudurka corona, isagoona sheegay in Qaramada Midoobay ay sii wadayso taageerada Soomaaliya xilligan adag. Wasiirka caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa u mahadcelisay dhammaan hay'adihii ka soo shaqeeyey in Soomaaliya uu soo gaaro tallaalka cudurka coronavirus xilli dalka uu ku jiro soo laba kacleyn fayraska corona, iyadoona sheegtay in tallaalkani berriba la bilaabi doono isticmaalkiisa laguna horreysiin doono shaqaalaha caafimaadka ee la dagaalamaya fayraskan.
Waxaan rabaa horta guud ahaan inaan u mahadceliyo. Waxaa kaloo rabaa aad inaan ugu mahadceliyo Gavi oo ah Global Alliance Vaccine Immunization, WHO, UNICEF iyo CEPI. CEPI waxa waaye Coalition for Epidemics Innovations, Epidemic Preparedness Innovations, oo runtii aad ugu shaqeeyey in Soomaaliya ay hesho tallaalka. Tallaaladii ugu horreeyay Afrika yimid waaye, waa uga mahad celinaynaa. Waxay soo gaartay saakay oo taariikhda tahay 16-kii March oo ahayd maalintii kayska ugu horreeyey Soomaaliya laga helay. Dadaal dheer waa ku guulaysanay qaybtii ugu horreysay inay imaado. Waxaan rajaynaynaa qaybo badan oo aad uga sii badan inay imaado iyadana. Waxaan rabaa oo kale inaan khaasatan u mahad celiyo shaqaalaha caafimaadka meel allaala meeshay Soomaaliya ka joogaan, dadaalka ay galeen, naftii ay badbaadiyeen. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, sabar Allah naga siiyo. Cudurkan waa cudur dilaa. Tallaalka waxyaalaha ugu horreeya oo looga hortegi karo cudurka inuu faafo ama dadka soo rito waayo, laakiin mar walbana niyadda iyo lagu haayo in ya raalli ahaada. Maanta waa 15 maalintii, laakiin berri uu tallaalka bilaabanayo ayaa 16 oo ahayd maalintii 16-ka yacni kayskii ugu horreeyay laga helay. Raalli ka ahaada xasuusta. Inta Soomaaliya oo dhan waxaan rabnaa in marka hore tallaalka lagu bilaabo dadka shaqaalaha caafimaadka oo frontline workers ah oo marka hore iyaga bixinaya adeega caafimaadka, dadkii ay u adeegi lahaayaan inaan ka dhowrno. Waajib saaran waayo inaan ka fekerno bulshada siday horumarinta u kala leedahay. Waa ku dadaalaynaa intaan imaaday inaan si cadaalad oo Ilaahay nagu og yahay inaan u qaybino, marba kala mudnaanta kuwa le aan soo horumarino ilaa aan ka gaarayno inta ugu badan bulshadeena inaan gaarsiino. Waa muhiim in tallaalka uu la socdo wacyigelinta, in la kala dheeraado, in afka la xirto, in gacmaha la iska dhaqo, in adeeg caafimaad la raadsado mar allaala markii qofka uu dareemo calaamadihii cudurka.
Maxamed Macalin Mustafa, Kalsan TV.